Dhammaan waxaan salaamahaa bahda SNTV. Caawa waxaan ku jirnaa howlgal dheeraad ah oo ah iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Banaadir oo jaaniskana siisay ee aan ku baroobeyn karno in aan waxqabadkayna muujinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasto hamigeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda iyo waxa ay qaban karta haddii ay gurigeeda la jiifato waxba maahan. Madaxda sharafta leh, cid kasta waxaan leeyahay hamigeeda inay baroobayso iyo heerka ay dalkeeda wax ugu qaban karto inay baroobayso waa loo baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa caawa degmada Wadajir ee iskaashiga koowaad aan ku bilownay in aan markhaati ay ka noqoto muxuu tayri karaa, muxuu qaban karaa, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Gacmo iskaashiga wuxuu yahay isxilqaan oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Farmaajo uu noo asteeyey inaan isxilqaankii aan dhabarka u xiranno oo noo istaagno degmooyinka iyo guryaha iyo xaafadaha iyo jidadkaba lagu nadiifiyo, iskaashigana bulshada la tusiyo, laguna horkaco. Mahad ha ka gaarto madaxda sharafta leh. Waan u mahad celinayaa dhammaan, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku soo fekiray in uu jaanis noo siiyo gobolka Banaadir in aan annagoo muddo muxuu ahay sheeg ilaa iyo 3 sano ah gobolka Banaadir ku soo qabannay kana ahaynay guddoomiye ku-xigeenna, caawana aan joogno guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan uga mahad celinaa jaaniska uuna siiyey, annagana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo oo ummaddooda ugu gargaaro oo ummaddooda wax ugu qabto. Marka waxaan leeyahay saaxiibkayga waa ku salaamaa. Waxqabadka caawa meeshaan ka jirane waxay sadar muuqo su'aal ka dhanaa layidhi in aan caawa ka shaqayno degmada Wadajir, habeen dambena aan tagna degmada Hodan, habeen ku xigana aan tagna degmada Howlwadaag, ee wixii caqabad ku noqda saaxiibayaalkeen aan gacan ka siino ee aan iskaashi saxa muujinno. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh, mahad ha idinka gaarto. Annagana waxaan ku faraxsannahay in aan hamigii aan lahaynay dadkiina iyo dalkiina wax ugu qaban kartiin inaan caawa gacanta ku hayno, inaan sii laba jibaarnaan rajaynayna insha Allahu tacaala.